Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawan kartaan. Miyuu fashilmay booqashadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku tegey dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha? Maxayse tahay kala tagga soo food saaray waddamada Khaliijka iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka? Ma waxaa la gaaray xilligii Khaliijka iyo Maraykanka iyo Trump ay dhabarka isu jeedin lahaayeen, islamarkaana ay kala tegi lahaayeen? Maxay tahay sheekada uu ka hadlayo madaxii hore ee sirdoonka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, arrinta ku saabsan in Sacuudiyaanka la rabay in dagaalka la geliyay laakiin ay iska diidan yihiin? Muxuuse Amiir Turki ku magacaabay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe? Yaase gadaal ka taagan ayuu aaminsan yahay? Haddii Sacuudiga, waddamada Khaliijka iyo Maraykanka ay kala tageen, fursadaha kalente ee furan maxay tahay? Xaggeese laga yaabaa inay aadaan? Shaki kuma jiro in booqashadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Jaynaha ay ahayd booqasho aad muhiim u ah, laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uusan si weyn uga helin Shiinaha wixii uu ka doonay. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah hadallada ka soo baxay xalay, kuwaasoo sheegayey in ay suuragal tahay inuu oggolaan doono islamarkaana uu uga tanaasuli doono qaybo ka mida waddankaasi Iiraan in macdanteeda uraniumka ahayd ay sii bacrimisan karto, ama ay u tanaasulayo inay joojin karto muddo 20 sana, iyadoo marka hore arrintaasi uu gebi ahaanba uu diidanaa oo u lahaa kama wada hadlayna wax la yidhaahda bacrimin ee sidoo kale waxaan ka wada hadlaynaa in warshadaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leedahay dhammaantood la burburiyo, macdanta uraniumka ee hadda bacrimisanna waddankaasi Maraykanka loo gacan geliyo, wixii intaasi ka soo harayna ay dagaal ka xigaan haddii ay yihiin reer Maraykan. Oday Trump kasoo laabashadii uu kasoo laabtay dhinaca Jaynaha kadib, dhaqankiisa wax badan ayaa iska bedelay ayaa la leeyahay. Xataa waxaa la arkay laba jeer isagoo odayga khamri uusan horey looga baranin qab ka siinaya. Marka sababta uu khamrigaas u cabaayo, khubarada qaar waxay leeyihiin odayga waa isku dhex yaacyaacsanaa oo waxay keentay in uu ka muuqday ayaa la leeyahay stress tiro badan. Marka taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay miya booqashada way fashilantay? Oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa uu bilaabay inuu jebiyo waxyaabo badan oo horay uu isaga reebay oo uusan samayn jirin? Mase booqashadu ma aysan keenin waxa uu doonayay, gaar ahaan arrinta Iiraan? Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo The Hill wuxuu diiradda saarayaa arrin kale, wuxuuna yidhi: ogow in Trump hadda uu wajahayo dhibaato aad u weyn, mana aha Shiinaha ee waa Bariga Dhexe meesha uu dhibaatada ka wajahayo. Maqaalku wuxuu si degan u leeyahay Khaliijku waxa uu bilaabay inuu ka fogaado Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Ma rabtaa inaa ogaato sidee? Waa kuu sheegaya. Haddaba si toosa ula soco falanqaynteenna barnaamijka ayaan geli doonaa, si mawduuca si toosa ayaana mawduuca u dhexgeli doonaa. Waxaa cusub arrin aadan horay laga yaabay inaadan u maqlin oo wargeyska The Hill uu qoray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in booqashada madaxweynaha Maraykanka ee uu booqday Jaynaha aysan u wanaagsanayn dhinaca iyo Iiraan, ugu yaraan waxyaabihii uu ka rajaynayay Trump inuusan halkaasi ka soo helin. Anigu ma garanayo waxa uu ka qabtay heshiisyada dhinaca ganacsiga ee uu la galay madaxweyne Xi, ama arrinta Taiwan, ama sirdoonka, ama garaadka macmalka waxa loo yaqaano, laakiin waxaan aad u danaynayaa waa arrinta waddankaasi Iiraan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waa suuragal arrinta ganacsiga inay isku afgarteen asaga iyo madaxweyne Xi. Waxaa kalentoo suuragala inay isku afgarteen arrinta Taiwan, oo ugu dambeyn Chineska uu digniin ka bixiyey sidaa ka warqabtaan. Waxaa kaloo suuragala inay isku afgarteen arrinta garaadka macmalka ah, oo hadda wixii ka dambeeya Maraykanka ay maalgelin xoog leh ku samaysan doonaan gudaha waddankaasi Jaynaha, Jineskana sidoo kaleenta maalgelin xoog leh oo trillion dollar gaalaysa uu ku samaysan doono dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Laakiin meesha aan u digiyey damleya halkaasi ma aha. Meesha aan u socdo waxaa weeyaan, maxaa laga gaaray arrinta Iiraan? Jawaabtu waa waxba. Sababtu maxay tahay marka? Sababtoo ah Donald Trump wuxuu ag fadhiyey madaxweynaha Jaynaha Xi Jinping ninka la yidhaahdo, isagoo ka hadlayay ama la hadlayay saxafiyiinta kana hadlayay arrinta Iiraan, laakiin Jinping wax jawaaba kama uusan bixinin. Xataa waraysi telefishinka uu siiyey Trump oo ku saabsan arrinta waddankaasi Iiraan, Jinping kama hadlin. Si degan ayuu u aamusay, wax jawaabana ma uusan bixinin. Jiinuhu ma samaynin wax Maraykanka uu ka doonayay oo ku saabsan Iiraan. Ma aysan soo bandhigin dhexdhexaadin wax ku ool ah oo arrinta Iiraan inay dhammeeyaan, gaar ahaan kanaalka Hormus.
Mana aysan soo bandhigin joojinta dagaalka ama wax kaleento oo Trump halkaasi uu ka doonay. Waana midda keentay Trump oo stress qaba oo isku dhexyaacsan, dhaqana aan horey looga baranina samaynaya, inuu halkaasi ka soo laabto. Waxaa aad u muuqatay in madaxweynaha Jaynaha uu doonayay in booqashada ay noqoto mid ku saabsan xiriirka Jaynaha iyo Maraykanka oo keliya, wax kale aan laga hadlin, oo aan laga hadlin Iiraan, aan laga hadlin Ruushka, aan laga hadlin arrimo kale. Waxa uu rabay oo keliya Maraykanka iyo Jayna maxaa ka dhexeeya? Waa ganacsiga, waa canshuuraha, waa garaadka macmalka ah, waa Taiwan. Intaas ayuu ku soo koobay oday Jinping. Waa uu xakameeyey dhaqdhaqaaqii Trump iyo quuqlanimadiisii, xataa saxaafadiisii bannaanka ayaa looga soo saaray. Xitaa New York Times ayaa ka digaysa arrintaani, waxayna sheegaysaa in madaxweyne Xi uu ku celceliyey in Maraykanka iyo Jaynaha ay xalliyaan khilaafaadkooda iyagoo ka fogaanaya dabin kasta oo xiriirka labada dal u horseedi kara iska hor imaad. CNN lafteeda waxay sheegtay in ilaa iyo hadda aan wax horumara laga gaarin arrinta Iiraan. Sidoo kale Axios, oo isagana wargeys kale oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay wax guula lagama gaarin booqashadii Trump ee Jaynaha, gaar ahaan dhinaca waddankaasi Iiraan. Aqalka Cad wuxuu ku tilmaamay shirkii Trump iyo Xi inuu ahaa mid wanaagsan, wuxuuna sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in Iiraan aysan weligeed helin hub nukliyeer ah. Waxay sidoo kale ka wada hadleen iskaashi dhaqaale, fududaynta shirkadaha Maraykanka inay galaan suuqyada Jaynaha iyo kordhinta maalgashiga beeraha iyo ganacsiga iyo shidaalka. Oo xataa waxaa laga wada hadlay in Jaynaysku ay shidaal ka iibsan karaan dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka in la eg intii ay ka waayeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Ogow, shidaalka laga iibinayo waa kii Venezuela oo shaati kale loo soo geliyey. Laakiin haddii aad eegto Trump markii uu Shiinaha ka baxayey, waxaad dareemaysaa inuu aad u murugaysnaa. Markii uu yimid goobtii laga baxayey, waxa uu salaamay carruurta, waa uu qaslay oo xataa wuxuu isku dayay xoogaa inuu isboojeeyo oo la ciyaaro, laakiin markii uu baxayay wejigiisa wuu xirnaa, dhaqdhaqaaqiisana waxa uu ahaa mid gaabisa. Wuxuu sameeyey laba dhaqdhaqaaq oo yaryar, kadibna waa uu baxay. Taasi ayaa dadka qaar ku dhalisay inay yidhaahdaan booqashada ma aysan noqonin mid guulaysatay. Inkasta oo Trump uu si weyn isugu dayey in uu u dhowaado madaxweynaha Jaynaha, haddana arrintaasi wax saameyna kuma yeelan Xi. Jinping waa nin balaaya ah. Soo dhowaanshaha odayga aad ayuu uga faa'iidaystay. Dabcan ma ammaanayo ninka la yidhaahda Xi, laakiin waxaan leeyahay booqashadaani lafteedu waxay ahayd fashil markii loo eego aragtidayda, sababtoo ah wax kasta oo wanaagsan oo ka yimaada booqashooyinka Jaynaha badanaa si deg dega ayay warbaahinta uga soo baxaan, laakiin markaani warbaahinta Maraykanka wax weyn oo ay soo xigata waa waysay. Sidaa daraaddeed waxaan ku tilmaami karnaa fashil. Wargeyska The Hill waxay diiradda saartay arrin ka khatar badan arrintaasi, waana kala fogaansho ka khatar badan midka u dhexeeya Maraykanka iyo Jaynaha. Mana aha Maraykanka iyo Yurub, balse waxaan ka hadlaynaa waa midka u dhexeeya Maraykanka iyo Khaliijka. Sababtu maxay tahay? Sidee wax u dhaceen? Sababtoo ah Khaliijka waxa uu ahaa tiirka ugu muhiimsan ee difaaca dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan uu ku taagnaa Maraykanka gobolka Bariga Dhexe markii la fiiriyo. Laakiin dalalka Khaliijka waxay bilaabeen inay arkaan in saldhigyada Maraykanka ee dalkooda ku yaala aysan hadda u jirin ilaalida ama ilaalinta amniga Khaliijka, balse ay noqdeen meelo looga duulo Iiraan oo keliya, taasoo halis u keenaysa ayaga. Dalalka Khaliijka waxay bilaabeen inay fahmaan in xiriirka aanu sidaanu kusii socon karin. Maraykanku wuxuu isticmaalayaa dhulkooda iyo saldhigyadooda si uu Iiraan u weeraro, isagoo aan xataa la tashi ama ogeysiin la samaynin waddamada Khaliijka. Waana arrinta ay sidaadka uga caroodeen. Sidaa daraaddeed dalalka Khaliijka waxay bilaabeen inay yareeyaan ku tiirsanaanta Maraykanka, waxayna doonayaan in xiriirka loo sameeyo xuduud cad. Dabcan dagaalka kadib xiriirka Maraykanka iyo Khaliijka waxa uu galo hoosu dhacaadu weyn, mana noqon karo sidii uu marka hore ahaa, kadib markii Khaliijiyiinta ay dareemeen in sidii la rabay aan loo difaacan, laakiin laga faa'iidaystay oo keliya. Mid ka mid a calaamadaha ugu weyn ee hoos u dhacaasi ayaa waxaa qoray wargeyska la yidhaahda Financial Times, waxayna sheegaysaa in Sacuudiga uu doonayo heshiis dhexmara ayaga iyo Iiraan. Heshiiskani waxa uu dhigayaa inaan la isweerarin, oo Sacuudiga aysan weerarin Iiraan, Iiraanna aysan weerarin dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya. Taasi micnaheed ay ka dhigan tahay in saldhigyada Sacuudiga ku yaala ee Maraykanka ay degan yihiin hadda wixii ka dambeeya inaan laga soo weerari doonin Iiraaniyiinta, iyadoo jiraan dalal kale oo Khaliija oo taageersan arrintaasi, sida Qatar oo kale. Heshiiskani wuxuu la mid noqonayaa heshiiskii Helsinki ee 1975-tii ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo Midooda Sovieti. Heshiiskaasi maxaa uu dhigayey?
Ujeeddadiisu waxay ahayd in khilaafaadka loo bedelo iskaashi dhaqaale si xiisadda loo yareeyo, oo micnaheed ay ka dhigan tahay waddamada Scandinavianka oo inta badan ahaa waddamo dhexdhexaada, gaar ahaan Finland oo markaasi aanan ka tirsanayn NATO, inkastoo dhowaanaan sidaa ka warqabtaan ay NATO ku biirtay, waagaasi NATO kama aysan tirsanayn. Sidoo kale intana waxay xuduud la lahayd Midooda Soviyeeti, gaar ahaan Russia. Waxay ka cabsi qabtay in lasoo weeraro. Si arrintaasi ay isaga xalliso, heshiis ayay la gashay Midooda Soviyeeti waddankaasi Finland. Waxyaabaha lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa in khilaafaadka loo bedelay iskaashi dhaqaale iyo si xiisada loo yareeyo. Sidaasi si lamida waddamada Khaliijka hadda arrinta oo kale ayay ku fikirayaan ayaa la leeyahay. Yurub lafteeda waa ay taageersan tahay fikirkani ay Khaliijka iyo Iiraan isugu soo dhowaanayaan. Iiraanna sidoo kale inta way danaynaysaa, sababtoo ah waxay yaraynaysaa joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Laakiin dhammaan dalalka Khaliijka ma wada taageersana. Tusaaleahaan, Imaaraadka Carabta waxay weli u arkaan Iiraan cadow weyn oo aan la aamini karin. Sidaa daraaddeed waxaa jira khilaaf gudaha Khaliijka dhexdiisa ah oo Imaaraadka uu dhinac yahay, halka waddamada Kuwait, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay dhinac yihiin. Dabcan Cismaanna ay dhinacaasi jirto, islamarkaana ay rabaan in Iiraan la iskala heshiiyo intii cadow loo arki lahaa. Tusaalehaan, Sacuudi Carabiya maanta waxaa hadlay oo warbixin islamarkaana waraysi siiyey qaar ka mid a kanaalada madax hore ee mukhaabaraadka waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka la yidhahdo Amiir Turki. Waxa uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan iyo qaar ka mida waddamada Khaliijka, siduu hadalka u dhigay, waxay isku dayeen, ayuu leeyahay, in Sacuudi Carabiya ay geliyaan dagaalka Bariga Dhexe. Israa'iil aad ayay nagu tirtirsiisay, waxay nagu tiri: "Soo uma jeedaan in la idinsoo weerarayo? Soo uma jeedaan in gantaallo la idinku soo tuurayo? Soo uma jeedaan waxyaabaha Iiraaniyiinta ay idinku samaynayaan?" Laakiin xikmadda maamulka waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada ay leeyihiin darteed, waxa uu leeyahay Amiir Turki, waxaan qaadanay go'aana inaanan dagaalkaasi gelin, islamarkaana dagaalka uu yahay dagaal annaga aanan lagala tashan marka hore oo la qaadayay. Dagaalkan, waxa uu leeyahay, waxaa kubadda isku dhufsaday ama banooniga Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Trump. Weliba Trump nin la wata ayuu ahaaye, dagaalkan waa dagaalkii Netanyahu, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed Sacuudi Carabiya meel oga bannaan haba yaraatee ma jirto dagaal uu Netanyahu wato in ay Sacuudi Carabiya qayb ka noqoto. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan Netanyahu u hilinayno. Annaga haddii aan nahay reer Sacuudi, haddii aan dagaal galayno, danteenna ayaan u galaynaa, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay hadda maslaxadeenna waxyaabahan ka dhex arkayna waxaa number 1 ka ah inaan awood u leenahay in waddankaasi Iiraan aan la heshiini karno, maslaxadeennana ay isla jaan qaadi karto. Waana sababta aan u keennay heshiiska aan ugu magac darnay heshiiska aan la isweeraraynin oo annaga iyo Iiraanna dhex marayo. Marka waxaa la leeyahay waxaa muhiim ah waa in dalalka Khaliijka ay bilaabaan inay go'aanadooda iyaga qaataan iyagoo ka madax bannaan Maraykanka, waxayna bilaabeen inay si toosa ula xiriiraan Iiraan. Caddaynta ugu weyn waa in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu la hadlay dhiggiisa Sacuudi Carabiya iyo Pakistan kadib jawaabtii ugu dambeysay ee Iiraan ay siisay Maraykanka, taasoo Trump uu sheegay inuusan ku qanacsanayn. Waa jawaabtii dhowr maalmood ka hor Iiraaniyiinta ay gudbiyeen. Isla informationkaasi horey waxaa laga siiyey waddamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan laga yaabo in ay dib uga fikirayso jawaabteeda ama ay dib u qaabaynayso, islamarkaana ay rabta inay waddamadaasi soo dhowaysato si ay xogta ula wadaagto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay sheegtay in Amiir Faysal bin Farxaan, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, dabcan uu taleefon ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqji, waxayna ka wada hadleen horumarka ku saabsan dhexdhexaadinta Bakistan iyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee Tahraan iyo Washington u dhexeeya. Waa laisu soo dhowaaday. Waxa aan doonayay inaan kuu sheego waa in Khaliijka uu bilaabay in uu xal u raadsada arrimihiisa isagoo ka fogaanaya Maraykanka. Taasina waxay muujinaysaa kala fogaansho dhab ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Khaliijka. Haddaba maxay Khaliijku heerkan u gaareen, ilaa heerkan in ay dhahaan waa tashanayna, annaga Maraykanna waa kala dhimanay, Iiraan aa nooga dhow juqraafi ahaan iyo dhul ahaan iyo diin ahaan iyo wax walbaba? Maxay tahay sababtu? Waa in xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka uu noqday mid qaali ah. Ayaga ayaa wax badan ku waayey, cost badan ayaa uga baxay. Ma aha oo keliya dhinaca maalgashiga iyo heshiisyada hubka, oo Maraykanka waa ogtihiinoo balaayiin dollar ay waddamada Khaliijka ku maalgashteen. Sidoo kale intuu hub tiro badan ayay kasoo iibsadaan si ay shartiisa uga magan galaan oo keliya, islamarkaana uu u difaaca marka ay u baahdaan. Balse sidoo kale sababta oo ah Khaliijku wuxuu bixiyey qiimo aad u weyn oo ka dhashay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan. Aad ayaa loo duqeeyey. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay in Kuwait ay qabatay unug ka tirsan Xisbullaahi oo qorsheynayay dilka hogaamiyaha waddankaasi Kuwait. Sidoo kale Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo Kuwait naftigeeda waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen.
Unugyo xiriir lala Iiraan. Arrintaasi waxay Khaliijka ku abuurtay cabsi ah in dib loo soo nooleeyo colaadda iyo kala qaybsanaanta madhabta ee u dhexaysa Shiicada iyo Sunnada waddamada Khaliijka, taasoo waxa ugu khatarta badan ee hadda ay ka baqayaan waddamada Khaliijka. Tan iyo heshiiskii Sacuudiga iyo Iiraan ee Chineesku ay dhexdhexaadiyeen dhowr sano ka hor, dalalka Khaliijku waxay isku dayayeen in ay Shiicada dhexgeliyaan oo aan loo arkin tiir shanaad oo ay siyaasadda soo dhexgeliyaan, ama aan loo arkin dad si qarsoodi ah Iiraan ula shaqaynaya. Waxaa la rabay loyaltygooda in aad loo dhiso. Laakiin dagaalka kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo daacadnimo loo muujinayo Iiraan gudaha qaar ka mid a bulshooyinka Khaliijka. Taasina waxay abuurtay cabsi weyn, sababtoo arrintani hadda ma aha oo keliya mid dhaqaale ama mid military, balse waxay taabanaysaa isku duubnida bulshada Khaliijka naftigeeda. Sidaa daraaddeed reer Khaliij inay problemkaas iska xalliyaan waa ku khasban yihiin. Qodob kale oo muhiima ayaa ah in Trump uu bilaabay waxa uu ugu yeeray howlgalka xorriyadda, si uu xoog loogu furo Marinka Hormuz isaga oo aan lagala tashan waddamada Khaliijka. Laakiin howlgalkaasi waxa uu ku dhowaaday inuu fashilmo ama wuuba fashilmayba. Iiraanna waxay xaqiijisay inay weli gacanta ku hayso Marinka Hormuz, oo maantaba 30meeyo ilaa 40meeyo maraakiiba oo China laga leeyahay ee adduunyada inteeda kale ayaa marinkaasi maray ayagoo lacag iska bixinaya. Kadibna Sacuudiga, Kuwait iyo Qatar waxay bilaabeen inay diidaan in hawadooda iyo saldhigyadooda loo adeegsado howlgalka Maraykanka uu ku qaadaya Marinka Hormuz ee uu ugu magac daray Freedom Project ama mashruuca xorriyadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanka hadduusan helin saldhigyo iyo hawada kale oo Khaliijka ah, awooddiisi military ee ka dhanka ah Iiraan ay aad u xadidnaan doonto, xataa haddii uu haysto maraakiib dagaal iyo saldhigyo kalento oo uu duulaan ka qaadi karo. Gaar ahaan maadaama Maraykanka haddii uu dagaalka dib ugu laabto uusan doonaynin dagaal kooban, balse uu doonayo dagaal ballaaran. Intii lagu jiray xabad joojinta, Maraykanku wuxuu Bariga Dhexe u daabulay qalab iyo ciidamo aad u tiro badan iyo saanad military, taasoo shaki badan uu ku hareeraysan yahay in Maraykanka uu qorshaynayo in dagaalka uu dib u bilaabo. Laakiin hadda Khaliijka wuxuu arkaa in Maraykanka gobolka oo dhan uu u horseedi kara masiibo weyn, taasina aysan doonaynin haddii ay yihiin reer Khaliij. Sidaasi daraaddeed dalalka Khaliijka waxay bilaabeen in ay wax ka bedelaan xiriirkoodii Maraykanka, islamarkaana isku dayaan inay dhibaatooyinkooda ayaga xalistaan. Ugu dambayntii dunidu waxay bilowday in ay rumaysato in ridista nidaamka Iiraan ay tahay wax aad u adag, islamarkaana aysan jirin xal military oo sahlan oo lagu furi karo Marinka Hormuz. Adduunyada taas waa rumaysan tahay. Sababtaasi loo xakameeyo waxaa loo baahan yahay in la qabsado qaybo ka mid ah dhulka Iiraan. Marinka Hormuz si loo xakameeyo, dhammaan dhulka ku hareeraysan oo Iiraan ay leedahay oo dhan waa in la qabsadaa, taasina lama awoodo xilligan. Sidaasi daraaddeed dunidu waxay u aragtaa in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu fashilmay ama ugu yaraan uu keenay cawaaqib khatar ku ah waddamada Khaliijka. Iiraan hadda ma doonaysa oo keliya hub nukliyeer ah, balse waxay doonaysaa in Marinka Hormuz ay u adeegsato hub cusub oo cabsin gelin kara adduunyada inteeda kale, cadaadisna abuuri kara, sababtoo xiritaanka marinkaasi wuxuu burburin karaa dhaqaalaha caalamka oo dhan. Chinaha tusaale ahaan wuxuu si aad weyn ugu tiirsan yahay shidaalka Khaliijka ee mara Marinka Hormuz. Sidoo kale Hindiya, Brazil, waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka marinkaasi kama maarmaan. Xiritaanka marinkaasi wuxuu sababi doonaa qalalaasa tamareed ama awoodda enerjiga oo caalami ah. Sababtaasi darteed Iiraan hadda waxay isku dayeysaa in ay u dhowaato dalalka Khaliijka, waxayna si dadban u sheegaysaa: "Inta aad ka fog tihiin Maraykanku, annaganu waxaan diyaar u nahay deganaansho iyo isfaham." Fariintaasi waxay si fiican ugu dhacday dhagaha hogaamiyaasha waddamada Khaliijka. Sidaasi daraaddeed gobolka oo dhan wuu isbedelayaa, waxaana laga yaabaa in Maraykanka uusan weli si buuxda u fahmin baaxidda isbeddelkaasi. Trumpna wuxuu u muuqdaa mid ku adkaysanaya in uu dagaalka dib ugu laabto. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayuu dagaalku ugu laaban karaa iyadoo waddamada Khaliijka ay bilaabeen in ay ka xiraan hawadooda iyo saldhigyadooda dhinaca dhulka? Maalmaha soo socda oo keliya ayaa noo muujin doona sida arrimaha ugu dambayn ay noqon doonaan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Waxaa la gaaray xilligii Maraykanka iyo Khaliijka ay kala dhaqaaqi lahaayeen, mase wakhtiga iyo cadowga ayaa isku hayn doona? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.